بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار اسم دافنو Intaa ka bacdi, waxa ay tahay waxaynu nidhi cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxaa lagu gaadhaa guul iyo liibaan, waxaana liibaanta adduunyata aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu xidhay Ilaahay cabsidiisa inaynu ka cabsano. Sidaas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka owliyooyinkiisa uu tilmaamayey wuxuu lahaa: "Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Awliyaau araxmaan wa awliyaau shaytaan, labadaa qaybood baa jira. Marka Allah subxaanahu wa tacaala Allah inaga yeelo awliyaau araxmaan. Awliyaau raxmaan Ilaahay baa ka hadlay oo waxa uu leeyahay cabsi korkooda ma aha, meeshay u socdaan iyo tay ka tegayaanba waxba yaraatee welweliyo cabsi ay ka qabaan ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Waxaa hanuun iyo nabadgelyo iyo amni iska leh kuwa Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo iimaankoodii aan ku badhxin ama aan waxa weeyi ku walaaqin ama aan isku shushubin, 50-50 aan ka dhigin. Waxa weeyi Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxa uu ina faray oo qura qaatay, wuxuu ka fogaaday nina ka fogaaday. Waa kuwaan camalkooda shirki iyo khusacbalaad aan ku barxin. Sidaas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu jecel yahay inuu addoon la yimaado ama addoommadu ay la yimaadaan waa towxiidkiisa oo la qiro oo la sugo. Towxiidkuna wuxuu yahay seeska qofka islaamnimadiisa weeyi. Waa sidii guri aan sees lahayn oo kale qofku haddaanu caqiide lahayn. Caqiida, caqiidatu tawxiid wa caqiidatu salaf waxa ay tahay markaa waa kalimatu tawxiid seeskeeda. War Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kam sana ayuu waxa weeyi "Laa ilaaha ila Allah, quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu" uu lahaa? 13 sano ayuu ku dhawaaqayey Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh kalimatu tawxiid qura uu dadka barayay. Maxaa sidaasi ay ku dhacday? Tawxiidku waa mustaqbal adduun iyo aakhiro. Qofku waxa uu badbaadadiisa ay tahay waa isaga. Qofku haddaanu tawxiidka aanu qirsanayn ama caqiidada tawxiidka aanay u qurqursanayn, aynu kala baxsanayn, wax haba yaraatee sees iyo rukunno adag uu ku taagan yahay ma laha. Marka sidaas awgeed geed waliba wuxuu geedka kale uu ka adag yahay, uu ka adkaysi badan yahay oonka iyo kulaylka inta jiradiisu ama xididkiisu uu fog yahay. Qofku haddii uu kalimatu tawxiid ama caqiidatu tawxiid ama caqiida uu cabsan yahay ama ay u kala baxsan tahay, qofkaasi waa qof rukunno adag ku taagan. Wa ilaa haddii kale Dee dabayl yare hadday timaadaba ka kale kama hadhayo. Marka sidaas awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu jecel yahay, uu kow ina faray, waa towxiidka. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu necab yahay, uu inaga reebay ama uu inaga nahiyeyna waa shirkiga. Shirki marka la leeyahay waa wax duuduuban oo khaasatan waxa weeye Ilaahay waxaanu jeclayn waxa weeye ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii uu lahaa oo cid kale aad siiso weeyi. Bilmatal, horta Ilaahay baynu u dukannaa, Ilaahay dartii baana kii wax la baxayahay uu la baxaa, Ilaahay dartii baynu u noolnahay xayaatadeenna dhan oo insaan uuma noolin. Allah subxaanahu wa tacaala kii aad u noolayd ee ku arsaaqayey, ee ku quudinayey, ee ku huwinayey, ee caafimaadka iyo nafta iyo ruuxda ku geliyey, ee ubadka iyo owlaadda ku siiyey, xayaato adduunna in ay noqotoba ninba inay u taagan tahayba Ilaahay ku siiyey oo ku noolaysiiyey. Allahaasi subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa rabaa, uu iga rabaa inaan Ilaahay keligiis aan haddaan wax baryayno aynu barino, haddaynu kaalmo doonno isaga kaalmo ka doonno, haddaynu cibaado tahay keligii caabudno. Maxaa u daliila? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Nebi Maxamedna muxuu ina lahaa, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh? Wuxuu leeyahay: faida istacanta fastacin billaah, wa idaa sa'alta fas'al illaah. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay waxa uu ina faray uu inoogu jecel yahay waa kelimatu tawxiid. Wuxuu inoogu necab yahay inaynu la nimaadnana uu inooga digay waa kalimatu shirki, Ilaahay cibaadaadkiisa oo cid kale loo leexiyo. Qaar baa igu yar buuqaya. Baaraka allahu fiikum, raalliga noqda. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi. Waynu isku soo laaban doonaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno.